Waxaynu marag uga nahay oo aan markhaati uga nahay inuu addoon wanaagsan oo saalix ahaa oo uu ummadda Ilaahay ka nabad gashay. Kullu nafsin daa'iqatu lmawt, naf walba tii geerida dhadhaminaysa weeye. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa qof walba loo oofin doonaa oo loo buuxin doonaa wixii uu shaqaystay, ifka ku shaqaystay. Faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga, yani faman ubcida can innaar, qofka naarta laga dheereeyo, udkhila aljanna, jannada la geliyo, faqad faaz, qofkaasaa liibaantii dhab tahayd liibaanay. Wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur, nolosha adduunyaduna waa nolol raaxa yaroo lagu dagmayo un ah, aan wax kale ahayn. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaynu marag uga nahay oo aan markhaati uga nahay inuu addoon wanaagsan oo saalix ahaa oo uu ummadda Ilaahay ka nabad gashay. Marka maxaa aynu halkaa qiraynaa? Inuu qof afgaabna ahaa, qof xishoodo ahaa, qof muxuu ahaa muxtarama ahaa, qof muxuu ahaa dadku ay ka nabad galeen oo aadiyadiisa iyo yani dhib aan u geysan jirin inuu ahaa.
Siciid wuxuu ahaa nin weyn oo inaga baxay, nin qalbigiisa iyo caqligiisuba ay qaadeen Soomaali oo dhan iyo dadnimada oo dhan, nin cid waliba ummadda Ilaahay ciddii taqiinay iyo ciddii in uun ka war heshayba ay u marag furtay inuu qof wanaagsan ahaa oo laysku wada raacay ayuu weeye. Ninkaanu maanta halka kan aanu kaga tegaynaa ee aanu gurigiisii ugu dambeeyey aanu dhigayna ee kaga tegaynaa, Ilaahayna naxariistiisa waasica baanu weydiinaynaa. Siciid wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa nin indheer garad ah, il dheer, wuxuu ahaa nin qalbigiisa iyo caqligiisuba dadnimada oo dhan ay qaado, oo arrin waloo kasta oo dunida ka jirta, oo dalkiisa ka jirta, oo dad Soomaaliyeed ka jirta, oo halka uu joogo iyo dadka uu la xidhiidhayoba, arrin kasta oo yimaadaba mowqifka ugu wanaagsan ee dadnimada ah, ee raxmadda ah, ee wanaagga ah, ee xaqaa iska taaga buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu ahaa nin dulqaata oo dhegaysi badan oo kayrkii fikirkooda dhegaysta. Wuxuu ahaa nimaan cadhoonin oo aanan weligay isagoo cadhaysan arag, isagoo cid ays hayaanna aanan weligay ku arag. Cid walbana maqaamkeeda nin dhiga buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan joognaa xabaashii marxuum Siciid Jaamac Xuseen Faras oo halkan xaqi ugu yimid dalkan UK. Siciid Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore waxaan tacsi uga halkan ka dirayaa caa'iladiisii, asxaabtiisii. Nin buu ahaa ballaadhan, wuxuu ahaa nin aftahana buu ahaa, nin suugaanyahana buu ahaa, nin dhaqanyaqaanbuna buu ahaa, nin dalka dadka aanay isqabsan buu ahaa, nin nabadeed buu ahaa, nin wanaagga jecel buu ahaa, nin aad iyo aad qiimo kasta oo nin raga lagu sheego ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Maanta wuu hoyday, dariiqii godkii uu lahaa, gurigii labaad ee uu lahaa ayuu u hoyday. Samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo.
Waxaan ahay Jaamac Cali Jaamac. Siciid Jaamac Xuseen muddo badan baanu isnaqayn, 3 sano meelahaas ayaanu meel ka wada shaqaynaynay. Halkaasaanu isku barannay, shaqadaasaanu isku barannay. Waxay noqotay 1970kii in 25 guuradii Qaramada Midoobay ayaa waxaana la weydiistay inaanu dad dhalinyaro ah u soo dirno meeshaas. Shan qof baana la siiyey. Siciid baa hogaamiye u ahaa, Allahu naxariiste. Howsha ay soo qabteenna guulo weyn ayay ka soo gaareen. Siciidna wuxuu ahaa haddii nin qaranka Soomaaliyeed wuxuu yahay qiimihiisa yaqaan buu ahaa. Wuxuuna wuxuu qabanayay liwajillaahi iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu meel gaarsiiyo.
Magac iyo maamuus ayuu ka tegey. Anna waanu duceeyey, Ilaahay naxariis inuu naxariistaa baan u weydiiyey. Isla markaa waxaan qiray oo aan sheegay inuu ninkaasu nin wanaagsan ahaa.
Anigu waxaan ahay Maxamed Cali Maxamed. Siciid, Allah yarxamuh, waxaanu isnaqaanay ilaa intuu waddankan yimi. Guri baanu ku wada jiray, waxbaanu wadaagnay, cuntaanu wadaagnay, sheekaanu wadaagnay, hadal.
Waxaa kaloo aan maanta ogaaday, had iyo goor waxbuu aniga lafteydan i weydiin jiro, wuxuu odhan jiray, "Maxamedow, taariikh ururiska iyo af Soomaali hagaajinta," iyo wuxuu aad iyo aad u jeclaa wax qoraalka, iyo qoraalka ka mid ahaa raggii wax qorahayay. Marka Allaha u naxariistaan leeyahay, dee nin weyn baa baxay.
Wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhamm isugu mid tahay, nin wadaniya, nin wuxuu ahaa suugaanyahana, nin Soomaalida horumarkeeda ka shaqeeya, nin Soomaaliya, cid Soomaaliya oo ka cabanaysa weligay ma arag Siciid Jaamac. Waxa weeye, Ilaahay naxariis janno ha siiyo.
Waxaanu ku aasnay London, Allaha u naxariista Siciid Jaamac Xuseen, oo ahaa nin rugcadaaya oo siyaasadeed, kaalin weynna ku lahaa halgamadii Soomaalidu ay u soo gashay xorriyaddeeda iyo dimuqraadiyadeeda. Taariikhdaas dadnimada Soomaalida ee isku xiran ee dadkii halganka soo galay ayaa lagu tilmaami karaa Siciid Jaamac, Allaha u naxariistee. Annaguna waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Farduuso inuu ka waraabiyo, eheladiisii oo dalkan Ingiriiska iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo adduunkaba kala jirana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Anigoo si gaara uu saaxiib ila ahaa Qoor Aadan Seed.
Maanta waxaan halkan ka odhanayaa oo keliya in Ilaahay u naxariisto Siciid Xuseen, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo ayaan halkan ka. Waxa uu ahaa nin weyn oo macnole, Ilaah baa weyne, macno leh oo dad badan ay ku xiran yihiin, aanna filayo in Ilaahay u naxariisto una naxariisan doono.
Halkan tacsi waxaan uga dirayaa, aan tacsidaa u dirayaa carruurtii Siciid Jaamac, macalinkaygii, anigoo yarba af Soomaaligay baray. Marka innaa lillahi wa innaa raajicuun, intaasun baan kusoo koobaya anugu.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida qoraagii weynaa, hal abuurihii, odaygii, waxgaradkii Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Xuseen, oo dhowaan maanta aan joogno aaskiisii. Runtii wuxuu ahaa nin ka baxay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin aragti dheer, nin ka tegey taariikh guyaal badan lagu xasuusan doono mustaqbalka. Aniga wuxuu ii ahaa macallin buu ii ahaa. Marka waxaan ka tacsiyeynayaa faamilkii uu ka dhintay, qoyskii, caruurtiisii, raggii qorayaasha ahaa, aragtidii uu ka tegey iyo qiimihii weynaayo ummadda uu u lahaa intaba. Marka Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteed.
Ilaahay ha u naxariisto Siciid, naf kasta way dhimanaysaa. Siciid taariikhdiisii dee kolley raggii aad u yaqaanay lasla soo koreen baa ka sheekeeyey. Marka runtii dee Siciid taariikhdiisa laga soo koobi karo. Intii aanu qurbaha joognay kule anugu raggii yaraaye dee walaalahay kusoo koreen bay ahayn, walaal isla soo koreen. Marka taariikhdiisuna dee waa taariikh macluum, dadkoo dhan buu aabbe u ahaa, dadkoo dhan buu u ahaa nin wanaagsan oo dadkoo dhan soo koriya. Cid walba meel kastoo Soomaali joogtana waa laga yaqaanay magaciisa. Qoraa aad u sareeyuu ahaa, macallin buu ahaa. Taariikhdiisa kolley dee intaanu laga sheegay, laga sheekeeyey, ayaalahaas baa laga wada hadlay. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii, dhammaan reerkii, carruurtii, xaaskii, dhammaan reer qaraabada oo dhan, asxaabtiisii oo dhan. Intaba waxaan u dirayaa tacsi tiiraanya leh. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.